Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Kalsan oo habeen kastoo Arbacaad ka daawataan telefishinka stuudiyiisa magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa waa maxay sababta ay u kordhiyeen Shabaab weerarada ay ku qaadayaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya xilligan. Maxayse tahay sababta aan xagga ammaanka wax looga qaban karin oo dowladda Soomaaliya ay mashquul uga tahay, iyadoo la magacaabay guddi qabanqaabiya munaasabadaha xorriyadda oo 6 bilood ay ka dhiman tahay, ammaanka dalkana uu sii xumaanayo, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo Shabaabku ay qaraxyo ka fulinayaan? Qodobadaas caawa barnamijka eegi doonaa. Barnaamijka waxaa caawa igala qaybgeli doona xildhibaan hore oo ka tirsanaya baarlamaankii federaalka Soomaaliya ku meel gaarka ah, Cabdiraxmaan Macalin Cali. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Hadhow, waa mahadsantahay.
Kooxda Shabaab ee argagixisada ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya ayaa weeraro ka fuliyey maalmihii u dambeeyey qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya iyo dalkaasi Kenya. Shabaabku waxay weerareen saldhig ku yaala ciidamada Kenya iyo midka Maraykankooda isticmaalaan oo ku yaala magaalada Lamu ee xeebta ee dalkaasi Kenya. Weerarkaasi waxaa wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay sheegtay inuu kaga dhintay askari Maraykana iyo sidoo kale laba qof oo kundaraad ka haystay wasaaradda difaaca ee Maraykanka, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la dilay, sida warkaas lagu sheegay, afar qof oo kamid a kuwa weerarka soo qaaday, balse Shabaabku waxay sheegtay inay dileen 17 ka mid ah ciidamada Maraykanka, sagaal kale oo ciidanka Kenya ka midna halka ay ku dileen. Sidoo kale waxaa dhaawac lasoo gaarsiiyey ama dhibaato ay soo gaartay saddex diyaaradood oo laba ka mid ah ay Maraykanku leeyihiin sida la sheegay. Saldhigaasi aad ayuu u gubtay, qiic ayaa cirka isku shareeray. Weerarka wuxuu bilowday 4tii aroornimo, waxaana socday ilaa 8dii subaxnimo. Waxa ay sheegeen saraakiisha ammaanka dalkaasi Kenya in dabka uu kacay kadib markii haamaha shidaalka ay rasaas ku dhacday, Shabaabkana ay suurtageli weysay in gudaha saldhigaas ay galaan. Intaa kadib Shabaabku waxay sidoo kale weerareen Kulbiyow, sidoo kale waxay weerareen shalay deegaanka Gaarisa meel u dhow, halkaas oo dhibaato ay ka geysteen. Maanta magaalada Muqdisho Shabaabku waxay qarxiyeen meel u dhow madaxtooyada, gaar ahaan isgoyska Sayidka oo ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalada madaxtooyada, halkaas ku taala bar control oo baabuurta aad loogu baaro. Qaraxaasi maanta waxaa ka hadlay afhayeenka gobolka Banaadir oo saxaafadda u sheegay wixii meeshaasi ka dhacay.
Halkan aanu joogno ee ah jagboontiga ee laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udub dhaxaad u ah ee jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey oo ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanaya shaqooyinka u socda ay u sii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Aad mahadsantiin.
Waxaa dhahday gaariga, waxaa sheegtay in wax lagu soo dhejiyey. Yaa lahaa gaariga?
Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama caddeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha ee laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa ujeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulka wax gaaro, saameyntiisuna intaan uu ka sii ballaarto. Marka saameynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey. Aad ay umahadsantihiin.
Ma jirtaa mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo geeriyooday?
Maya, maya, ma jirto ilaa hadda, ma jirto. Waa idin sheegay khasaaraha inta dhimatay waa saddex qofood, inta dhaawacana waa ilaa iyo lix qofood.
Kaasi.
Waxa uu ahaa afhayeenka gobolka Banaadir oo ka hadlayay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan bar control oo ku taala isgoyska Sayidka, sida uu sheegana muhiim u ah ilaalinta madaxtooyada oo gawaarida lagu baaro. Cabdiraxmaan, intaan arrintan Muqdisho keliya usoo laaban, marka hore guud ahaanba maxaa sababay in Shabaabku isbuucan ay kordhiyaan weerarada ay fulinayaan, haddii aan lahayd Kenya, haddii aan lahayd gudaha Soomaaliya oo saldhigyada Maraykanka ay weerarayaan, xeryaha ciidanka ay weerarayaan, sidoo kale Muqdisho ay weerar qaraxyo ka geysanayaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan u mahadcelinayaa telefishinka Kalsan ee caalamiga ah, gaar ahaan wariye sare oo adiga ah Duraan Ridwan Dhowre, sorry, iyo farsamo yaqaanada halkaa iga muuqda dhammaantood iyo mas-uuliyiinta sare ee milkiilayaasha muxuu ahay Kalsan TV. Marka waxaan rabaa marka hore inaan u tacsiyo, tacsina u diro dadkii ku geeriyooday qaraxyadii faraha badnaa ee isdaba joogga ahaa ee Xamar iyo agaarkiisa ka dhacay oo ay ugu dambaystii maanta ka dhacday. Waxaan leeyahay Ilaahay dadkii jannada ha geeyo, dadkii ay ka dhinteen sawir Allah ka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan su-aashaada ka jawaabo. Shabaab waxay heleen dad la shaqeeya, kuwaasoo ku jira dowladda, ama ha noqoto baarlamaanka, ama ha noqoto wasiirada, ama ha noqoto NISA, ama ha noqoto shacab ama ganacsado, iyo gadaalna ay ka taagan yihiin dowladda shisheeye oo hataa dowladda sheegta laftooda mararka qaarkood ay yidhaahdaan dowladda shisheeye ka dambeeyey. Marka waxaasoo dhanaa saacidayo. Mar haddii Sayidka iyo SYL la qarxinayaan, madaxtooyadii waa meesha ugu dambeysay, green light, green line la dhihi jiray ama green zone la dhihi jiray. Marka waxaa u sabab haddaan su-aashaada ka jawaab waxa waaye dad la shaqeeya heleen, lacagna way heleen, ajnabigaana ku shaqaysanayo oo.
Waa tahay, waxaa tiri dad la shaqeeya ayaa jira arrintan sahlaya. Lamu ay weerareen saldhigga Manda Bay oo ciidanka Maraykanka degan yihiin. Halkaas markay weerareen, dadaa la shaqeynaya oo sii ogaas leedahay?
Shabaab ma weeraraan meel ay intelligencegeeda aysan ogeen oo aan loo soo warramin, muxuu ahay, ma galaano ayagoo intelligencegooda u buuxa oo og waxay sameynayaan meesha galaan. Intaasna waa lala shaqeeyaa oo dharkii ay ku labisan lahaayeen, hubkii ay qaadan lahaayeen, informationkii ay ku duuli lahaayeen oo dhan waa la siinayaa. Waxaana siinaya, waa hubnaa, dad Soomaali ah oo ka tirsan qaarkood dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ciidamada amniga ka tirsan, oo waayo dharkan ayaga dibadba looga keenin, waxaa laga bixiyey dowladda ayaa booliiska iyo dharkoodii la siinayaa. Marka dad lala shaqeeya waayo oo NISA la shaqeyso, wax qarsoon ma ahan. Dad Shabaab ah ayaa ku jira NISA ku jira la ogyahay.
Maxaa ku caddaynaysaa in NISA ay dadkan la shaqeyso Shabaabka?
Waxaa maalin walbaa lasoo saaray TV-ga dad maaragtay ku dhuumanaya meel lasoo qabto oo haddana booliiska ka tirsan, haddana Shabaab ka tirsan, haddana NISA ka tirsan. Maalin walba wax lasoo qabto, wax cusub ma ahan oo maaragtay dad wax ku cusub ma aha inay NISA la shaqaysan. Waa caddaan waaye, wax caddaan waaye, ma heli lahayn informationkan, ma heli lahayn.
Waa tahay, dad badan ayaa ku eedeeya dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka inay ammaanka ku fashilmeen oo waxba ka qaban karin weerarada Shabaab. Shabaab haddii weerarayaan saldhig Maraykan oo aada loo waardiyeeyo oo gudaha dal Kenya oo dal xoog leh, ciidan leh oo sirdoon leh ay weerarayaan, sidee dowladda Soomaaliya awood u leedahay inay qabato?
Dowladda Soomaaliya wax kama qaban karto waxa ka dhacaya Kenya. Arrintaas waxay u taallaa Kenya, intelligence ay u taallaa. Shabaabka jooga Soomaaliya oo saldhig ay u tahay Soomaaliya, dad ayaa u jooga Kenya oo la shaqeeyo oo shacabkooda ka tirsan, dowladda ka tirsan, cid kasta ka tirsan. Marka intelligence ay ku duulayaan, waxaas ay ku duulayaan oo dhan meel walba dadaa u jooga. Marka dadkaasaa la shaqeynayo. Laakiin arrintaas arrin hadda Soomaaliya oo maaragtay waxaa kaga tan iyada haysata Soomaaliya shacabkeeda ee kaga daranta Kenya haysta. Marka arrintaas arrin Kenya u taal, waa ka xunnahay runtii in dad masaakiina iyo la weeraro meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Laakiin Shabaab meel kastay weerari karaan, yani America ay weerari karaan, meel kastay weerari karaan, wax cusub maaha.
Weerarkii dadka badan ay ku dhinteen oo ardada u badnaa ee ka dhacay Ex Control Afgooye oo ilaa 80 qof ay ku dhinteen, dowladdu waxay sheegtay ama laamaha ammaanku NISA waxay sheegtay, hay'adda sirdoonka Soomaaliya, in ay ka dambeysay dowladda shisheeye ka dambeeyeen. Adiguna hadda warkaasi waad sheegtay. Waa dowladee, qaabkees uga dambeyn karaan dowladda shisheeye?
Su-aasha meesha taal waxay tahay, adduunyada markii wax ka dhacaano waa la sheegaa. Maalin dhaweed Maraykana wuxuu dilay nin Iraaniyiin oo sarkaal uu dilay oo Ciraaq ku dilay. Cidda ka dambaysa isma qarinin, waa la sheegay. Wax walbo muxuu ahaa, for example, maraakiib shidaal wada iyo maraakiib kale oo Sacuudiga leeyihiin meel lagu weeraray, Iirana ka dambaysa la yiri. Dowladdaa Soomaaliya tiraahda, NISA ay tiraahda, muxuu ahaay, waa dad shisheeyaa ka dambeeyay, dowladda ka dambeeyay, mana sheegayno. Macnaha ay samaynaysa ma garan kara aniga. Haddii ay waxay idina sheegaan dowladdaasa ka dambeysay, ilaan dowladda shisheeye ka dambeeyey ma iska imaana, waxbay ku timid. Maadaama marka ay timid arrintii inay dowladda shisheeye ka dambeysay, inay ku daraan ay ahayd dowladdaasa ka dambeysay, dadkaasaan la shaqaynay, proofkan waa haynaa. Laakiin waad garanaysaa markuu shilkii dhacay oo Ex Control, Shabaab hore kama sheeganin.
I think 48 hours kadib, 2 maalmood kadib ay sheegteen oo yidhahdeen anagaa dilnay. Iyo waa maybe waa lagu qasbay sheegtaa lahaa idinka maaragtay dad baa la shaqeeya, ama shisheeye ha noqoto ama local ha noqoto. Marka waxay ahayd Shabaab in caadada lagu yaqaan Shabaab waxay markay wax dhacaano saacad gudaheeda ku sheegi jiray, waxay dhihi anagaa ka dambayno. Laakiin tan maalmo kadib ay sheegteen oo yidhahdeen anaga waaye. Oo markii dowladda tiri mataqaana waxaa ka dambaysa dowladda shisheeye kadib ay Shabaab sheegteen. Waxaasoo dhanaa suspicious ah. Marka ani ma aaminsanay Soomaaliya maanta in waqtiga la joogo in ay jirto dowlad u naxaysa shacabkeeda. Xitaa mucaaradka waxaan filayaa haddii ay xataa ay soo galaan laftooda wax weyn kama duwanaanayaan.
Qaraxii 14-kii Oktoobar ee 2017-dii ee xoogga badnaa ee aadka weynaa ee ku dhintay dad aad fara badan oo Soomaalida aan ku weynay oo ilaa 600 qof dad gaaraya, kun ka badan ku dhaawacantay oo dad qaarkood hadda raqi ruux la la'yahay. Shabaabku ma sheegan, inkastoo shabaabka ka dambeeyeen, haddana shabaabku si rasmi uma sheegan inay wararkaas ka dambeeyeen. Baaritaan dowladda ka samaysa arrintaas ma jirto. Hay'adda NISA cidna kuma eedeen qaraxaas. Maxaa qaraxan ka dhacay hadda Ex Control Afgooye laleeyahay dowladda shisheeye ka dambeysa, kaasna loo ogaan waayo ama loo sheego cidda ka dambeysa?
Dowladda waxay ku filan tahay iyada. Dadka Allah u raxmado, guddi aan u saarnay meeshana mataqaana lagu kala tagayo. Waxaana joogto maalin wax dhaca maalin wax oo ma ahan 100-ka sano mar dhacay maaha, waa joogto, wax daily wax u dhacay waaye. Marka dowladda way og tahay in ciidankeeda nabad sugidda iyo dad kale oo mas-uuliyiin ah iyo dad ganacsata ah iyo dad dowladda ku jiro bila Soomaaliya jooga inay waxaan xiriir leeyihiin. Dowladdu way og tahay, kama qarsoon, waayo ayagaa wax ka samaynayo, waa sidaan aaminsannahay. Waxaan kuu sheegaa, for example, waxyaabaha Shabaab marka garabka siinaya waxay tahay, sidaa ula socotid, 90-meeyadii iyo wixii hore o dhan waxaa Soomaaliya ka talin jiray lama la yihahdo warlords oo xaafad kasta haysiyo beelo ku salaysan oo maleeshiya beelaad ah. Maxkamadaa la sameeyey oo xaafadaha laga sameeyey waana la buriyey. Waxoo dhan maxaa keenay? Shacabkiya, yani maxkamadihi waxay sameeyeen hearts and mind, maskaxdii iyo qalbigii shacabka ay soo jiiteen, shacabkaa la shaqeeyey. Laakiin maadaama dowladdan shacabkiiba ay isbaar u dhigatay oo xirxirayso oo ay jidad u dhigtay oo jidgoyo u dhigtay oo rafaadinayso oo ay xirayso oo dilayso oo maalin walba lagu leeyahay NISA dad bajaaj dishay, NISA waxaan dishay, boliisa waxaan lagu leeyahay maalin, shacabkii marka way lumiyeen kalsoonida lumiyeen. Marka cid Shabaab daba ordayso oo raadinaysa ma jirtaba. Saan le ayagana waxay noqdeen dad ku nool Xamar, waxay noqdeen duurjoog libaax kortaagan yahay oo maalin walba afar shan lagu cunaayo oo taas loo dhammaynayo. Wax leader oo maanta uu soo baxayo oo la daba ordaayo oo haddii la yidhahdo la mudaharaado mataqaana warkaas la yeelayan ma laha. Nin walba banaankaas ku hadlaya, interest soo fiirsanaya. Marka shacabku waa dhiban yihiin runtii, aad ay u dhiban yihiin. Waa ka naxaya runtii, aadan wax ku dhacay shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Waxaa jira eedeymo badan oo maalmihii u dambeeyey la sheegaya oo ah in qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda qaarkood ama laamaha ammaanka aadaan ama shaqaale cadi ha aadaan in shabaabka ay xiriir leeyihiin ama ay u basaasaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay dad ay ku jiraan laba qof, gabar qof dumara oo gobolka Banaadir ka shaqeynaysay iyo nin lagu magacaabo Ilka Case oo shabaabka u qaabilsanaa gobolka Banaadir amniyaadka ama kuwa dadka dila weerarada ka fuliya. Ninkan aabihiis waxaa la sheegay inuu ahay bliis, uu yahay bliis ka tirsan ciidamada Soomaaliya, sidoo kale isagana uu dilay laba bliisa iyo jeneraal militariya uu horey u dilay. Haddaba bal warbixintan kooban waryahayaga Maxamed uu ka diyaariya aan eegno arrintaasi.
Gobolka wax iga dhib badnaa, iga welwel badaa ma jirin macnaha. Unugyada inaad ka wareegsid unuga shaqaa dad u dirsatay, walwalaa kugu jira, malagaa soo dilay. Inaad la socotid waa adaa ku waay. Marar qaar waa ishayn weyn xataa anaa idin raaca leedahay nabada.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday sagaal eedeysano oo loo haysto inay dilal ka geysteen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aabihiis boliis hore, jeneraal boliis aabihiis. Codka xiray.
Sagaalkan qof oo mid ka mid ay tahay haweeney, qaarkoodna ay ka maqnaayeen goobta xukunka, ayaa lagu riday xukunno kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah eedeysanayaasha oo qiranaya falalka loo haysto.
Wuxuu yiri soo dhawaaw, waa adagtahay iyo jilcantahay iska dhaaf. Aniga qarax ma kuu dhiibanaan, hubkan ii qaada iyo hay maku dhahay. Degmadaas waxaan ka rabaa wixii ka dhacayo xilliga xalfadda ay qabtiin, xilliga madaxdeydii imaanayso, xilligay degmada soo galayaan, xilligay ka tagayaan. Sida badan madaxa idii timaado inaa iisoo sheegtid oo maxaan ku idhaha saas how shaqada ay ila wadadaan rabaa. Waxaas la iisoo sheeg bis, aniga wax kale ay qaban.
Isgooska waa beri, isgooska shaqaalaha ayuu fadhiyay. Marka meeshaa laga soo dowracay haddan ciidan ahaa markaasna oo seminaarka imaadaa la sheegay Talyaani miyaa sarkaalo ahaa. Marka xaafaduu soo galay, xaafadii aan kala soo dabagalnay. Marka taasaan ogahay.
Hadda nimanka nin waxaa laga aqbalaa markuu muslim yahay, dhowrsay ahlu tawxiid uu yahay. Haddii gal masaajid loo jala uu gala, najaaso gasho waa laga soo bixinaa. Ey gala ka waran hadda, ma lagu daysanaa? Ya ey inta masaajid gala hala dhaaf maan la saasay la mid tahay. Kacbada lagu dilo, yani waa meel walba lagu arko dhiiggiisa xalaal ah, xoolihiisa xalaal ah, maalkiisa xalaal ah, wax walba xalaal waaye, hala dhaafiyo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunada kala duwan ee lagu riday dadkani loo haysto inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab islamarkaana ay dilal qorshaysan ka geysteen magaalada Muqdisho.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganay. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax, oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosabo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Haddaba daawadayaal, sidaa daawaneyseenba, Maxamed ninka lagu magacaabay Ilka Case waxa uu ka tirsanaa macallimiinta ayuu ka mid ahaa, gobolka ayuu joogay. Sidoo kale aabihiis ayaa la sheegay inuu ahay boliis ka tirsan ciidanka boliiska Soomaaliya. Wuxuu dilay laba jenaraal oo boliiska iyo jenaraal militariga. Sidee u aragtaa, aanu su-aashaas weydiiyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, ninkan saan dadka ugu dhex milnaa, gabadha ii dambeyso, aabihiis boliisku yahay, haddana dadka dilaya, arrintan maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa inay haystaan Shabaab protection, inay haystaan immunity, in maaragtay badbaadi ay haystaan. Dadka la xiraayo ama la dilaayana dad masaakiin ay yihiin, laakiin dadka noocaasa in maaragtay awood ay u leeyihiin. Runtii madaxa nabad sugidda iyo wasiirka amniga waxay ahayd in iscasilaan. Runtii waa ceeb, waa intaan kadib maaragtay inay ay sii fiirsadaan. Laakiin waxaan umalaynayaa in la shaqeeyaan dowladaha ay sheegayan laftooda in la shaqeeyaan dhici karto. Waayo u fiir, Soomaaliya marka madaxweyne la dooranayo inta badan waxaa keena dowladda shisheeyaa keeno. Waa la socotaa dowladda Xasan Sheekh, waad ogtahay Fahad Yaasiin ragaa ka shaqeeyey oo Qadar ku xiray, lacag badan ku bixiyey, Faarax Cabdiqaadir. Tan sidoo kale Fahad Yaasiin aa ka shaqeeyey Ciraaq, waa ogtahay lacagta ku timid. Marka problemka jiraa waxaa waaye ninka wuxuu noqonayaa milkiile markuu dowladda keeno. Wax kastoo waddan ka dhacanayo shaqa kuma lahaanayo, mana la eedeyn karo, mana ka tegi karo meesha. Yacni inta qarax oo dhacday Fahad Yaasin intuu meesha joogay, inta qarax oo dhacday intuu Ducale meesha joogay, Islow intuu meesha joogay, bal xisaab qof shaksi leh oo damiir leh inuu sii jooga ma ahayn meeshaas. Waxa waaye I don't care waaye, marka shaqa ma kuleeyahay waaye. Marka waxaan leeyahay shame on you inaad maaragtay meesha sii joogtaan.
Waa tahay. Gabadha ka shaqeynaysa gobolka Banaadir waxay sheegtay in gobolka Banaadir ka shaqeynaysay in dadka jaajuusi jirtay, qofka yimaado xafladaha jirta, dadka noocaas oo kalea markay hay-adaha dowladda ka shaqeynayaan, intee in ayaa la aamini karaa wasaaradaha dowladda inay Shabaab joogo? See wasiirada maamul ama saraakiisha kale hay-addu dowladaha dowladda see u aamini karaan xafiisyadooda?
Wallaahi hadda horta ma bilaabanin. Saa ula socotid, waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, imaamka masaajidka ninka ka ah wiilkiisoo shaqo laga siiyey meesha ayaa soo jaajuusay askar meesha keenay, la socotaa. Laakiin hadda waxay noqdeen 70% ay noqdeen. Haddii 10% markaas ahayn, 70% ay noqdeen. Waayo waxaa isku xirmay hadda NISA iyo waxaa isku xirmay iyo Shabaab isku xirmay oo toos wada shaqeeyo.
Sida iskugu xirmeen?
Danaa ka dhexayso, dan weynaa ka dhexayso oo ilaan dowladihiiba u shaqeeyaanba, NISada madaxdeeda dowladda u shaqeynayaan.
Cabdiraxmaan, su'aalku weydiiyey, see u dhexan kartaa? NISA waa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Shabaabkuna waa hay-ad, waa qolo argagixisa oo dowladda iyo jiritaanka Soomaaliya dagaal kula jirta.
Magaca, for example aan ku siina, for example ninka la Zakariya oo hadda shaqada laga saaray.
Nin Shabaab sarkaal sare u ahaa oo la socdaa.
Madaxa amniyaadka Shabaab ahaa jira.
Madax Shabaab ahaa, ma qarsoono. Boqolaal noocaas ah oo is soo dhiibtay ah kulli wada jooga. Ninka Shabaabka nin talaalan waaye, ma aha nin oo laga bixin kara ma aha, waxaan sahal looga bixin kara ma aha. Fahad Yaasiin waad la socotaa historyga uu kuleeyahay ururadan diimeedka ah.
Wariye ayuu ahaa Fahad.
Wariyo ahaa, laakiin ururadan diimeedku haddana qayb weyn ka ahaa. Therefore marka saaxiibadood waa wax meesha jooga, wax la keenaa meesha oo keenayan waa saaxiibkii, kan la keena waa saaxiibka. Marka dad iswada leh, marka intan inta kale sii keenana ka badan. Marka hadda waxaan ka baqaa barlamaanka soo socda in noqdo Shabaaba keeni doona saan umaleynaya. Qaabka wax u dhacaya markaad fiirisid, barlamaanka oo dhan aba Shabaab wada noqon doona, sababtoo ah dad la handadi waxay noqonayaan, dad kala duwan ay noqonayaan. Marka waxaan kuu sheegaa, ma qarsoono in NISA iyo Shabaab dad badan oo dowladda ka tirsan oo ama xildhibaan ha noqda ama wax kala noqda iyo inay madaxtooyada ha noqoto iyo Shabaab wada shaqeyn ka dhexayso, cidna kama qarsoono. Laakiin waxaa ceeb ah nin madax oo mas-uul ah oo hortiis maalmo dadka lagu laaynayo haddana sii taagan oo dhahayo guddigan aan u baaraynaa. Waa ka xumahay runtii, waa ka xumahay. Marka Soomaaliya waxaan rabi lahaa inuu soo baxo leader shacabkaas hogaamin karo, haddii noqoto mudaaharaad, haddii noqoto nabadgelyo, haddii noqoto wax kale noqoto, nin ay ku tashadaan ummaddaas inay soo saartaan oo ay ninkaas soo raacaan oo waxaan wax laga bedelo. Waayo ari meel jooga wax kama duwan maalin dadgalaan kama duwan.
Ugu dambeynta, maxaa is leedahay hay-adaha amniga ama gaar ahaan dowladda, xukuumadda way gudboontahay? Hadda waxaan arkaynaa in xukuumaddu maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo 60 sano kasoo wareegtay in guddi loo magacaabay. Guddigaas waxaa ku jira wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhigga, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo gobolkiisa waxaas ay ka dhacayaan. Waqtiga intaa la eg dowladdu ma ahayd inay geliso ammaanka?
6 bilood kadib wax dhici doono July oo 7 bish toddobaad waaye, wax dhici doono in hadda guddi loo saaro wax mar ka socdan wax aan laga qabanin waa nasiib darro waaye runtii, aad looga naxa oo aan isdhihi karo maarata mas-uuliyad darra ku jirta meeshaas. Dad grief ku jiro oo oynayo dhibaataysan ayaa wax kale aan ka fikiraynaa iyo shaqo kale aan qabanayna iyo Galmudug aan ku mashquulinay. How long hadda Galmudug ay qaadatay waa aragtay, how long ay Kismaayo qaadatay. Yacni ummadiya waxa waaye waa la qasaa, waa la qasaa, waa la jahwareerina. Hadhow si banaan cid wax looga dadkii oo qaybsan oo jajaban in maaragtay shabaab loo adeegsado, lacagna loo adeegsado, awoodna loo adeegsado. Marka dowladdan ani waxaan umaleynaya wax baa ka qaldan, ma aqaan waqti ay sixi doonto, laakiin waxa ay samaynayaan wax ummad ay ku farxda ma ahan, wax lagu farxana ma ahan. Mucaarad hadda challenge ku noqon karan uma jeedo runtii, waa ku xumahay, aadan taas ugu xumahay runtii. Mucaarad yacni leader leh oo ummaddaas inta raacdo ay dhihi karaan war waxaan aan qabano, ummadda ay soo raacayso oo aaminsan yihiin meesha uguma jeedo. Marka Soomaaliya
Mucaaradka hadda jira ee dowladda mucaaradka ku ah xisbiyada, madasha xisbiyada qaran oo madaxweynayaasha hore, xisbiga Wadajir oo kale, Cabdiraxmaan Shakuur, Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh, nimankan mucaarad muuqda, mucaarad wax gala maaha miya?
Leader waxaa noqon karo nin shacabkiisa markuu wax u sheegay soo baxayaan, kaasaa leader. Laakiin nin telefishinka ka hadlay ama ka dhaartay ama eedeen ama cambaareen soo jeediyey, leader weyn ma dhihi kara aniga. Leader waxaan u aqaanaa ninka shacabkiisa dhibaana haysto soo baxa inta yiraahda. Sida hadda Iran 5 million aa soo baxday, hal nin aa hadlay wuxuu yidhi soo baxa, ninka la aasaya, 5 milyan aa soo baxday. Xamar 4 milyan ku nool, 1 milyan xataa inay soo baxaan ama xataa 100,000 ay soo baxaan, ninaan awood u lahayn mucaaradnimadiis maxay taraysaa? Xamar waxaa la rabaa ninka markuu dhaarto yidhahdo waxaana soo saarayaa in uu helo shacab taageersan. Shacabkii ma aaminsana, ma dhici kartaa ninkii mataqaana madangaarhay kuwata wataa yaa yaqaano, shacabkii maa dhintay oo moral ka dhintay lama yaqaano. Waxay ahayd waxa dhacayo inay shacabka soo baxaan si nabadgelyo ah oo ay markaa liidarka dhegeystaan oo yidhahdaan la soo baxa, la soo baxa. Laakiin qaabka hadda ay mucaaradka wax ku wadaan iyo qaabka dowladdan iyo Soomaaliya, wallahi ninka wadaniga ah waa dhibay, aad ay u dhibaysaa runtii.
Aad baa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Kalsan caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa farsameynayay oo soo saaray Khaliif. Sidoo kale barnaamijka waxaa caawa igala qaybgalayay xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin Cali. Dhammaanteed isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.